Waxaana laga reebay cayaartooydii ugu tayada fiicneed, Idris oo kaleeto, ma soo koobi karaa halkaan, Cabdixafiid oo kaleeto, sababtoo MRga waxaa keenay burburka ku dhacay qarankeena in cabsidii jirtay ay hoos u dhacdo. Xiriirada Afrika ka socda dhan waxay wada ammaanayaan oo afka ku wada hayeen qaranka Soomaaliya. Koox lasoo diyaariyey oo aad moodid in laga soo bilaabay heerka 14 jir ilaa heerka hadda maanta ay joogto 17 jir laisku hayay, lasoo dhisay. Waxaad dareemi kartaa koox intaas lasoo hayay, koox waa laga soo shaqeeyey, dhinac walba laga soo dhisay, talent wax walba leh. Koox dhisan oo u qalanta heerka koowaad ay ahayd, qaranka weyn xataa dheeli karta. Marka waxay u baahan tahay inaan lagu dayday mudan tahay oo qaramada kale ay ku daydaan, annaga kale oo ku dayano, siiba annaga aan sameyno dadka hadda jooga inaan la kala dirinin, oo jiilka hadda joogo under 18 hadda la aadi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo, loo aruuriyo kuwii laga tegay iyo kuwii tegaba, la isku keeno, la hayo ilaa ay aadaan qaran weyn ay ka tagaan. Saas la iskugu hayaan jeclahay. Sidaasoo kale sidii Senegal oo kale aan muuqanayna insha Allah haddii laga shaqeeyo arrintaas. Wallahi waxaa laga baran karaa dee waxyaale ay qabatay kooxdaas haddii lagu daydo oo la raaco jidka ay mareen oo kaleeto, maadaama dal dhaqaale haysta ay tahay horta oo qarankooda dowladdii ay dhaqaale badan ku bixinaysay, taasoo keenaysa moraalka. Wax walbana moraalka waxaa keena dhaqaale. Anu waxaan qabaa marka qarankeena in sidii kooxdaas dhaqaalaha loo geliyo, in dhaqaale loo geliyo, looga daydo qarankaas oo kaleeto, loo sameeyo akoon u gaar ah xiriir kubadda cagta ka madax bannaan loo sameeyo oo ay sameystaan jaaliyadda, dadka wadaninimada ay ku jirto, qurba joogta iyo dalka gudaha joogta iyo ganacsatadaba. Waxaan qabaa in akoon quseeya xiriirka qaranka Soomaaliyeed under 17-ka siiba, si cayaartooy tayala loo helo, dhaqaalo meeshaas looga raadiyo. Waxaan heli lahayn qaran magac leh, sumcad leh, sidii under 17-ka hadda soo qaadoo kale inaan meel hadda aan gaarnay. Sababta ah waxaa keentay baahi jirta la awgeed. Kabitaan haddii la heli lahaa, waxaan qabay inaan meeshay tageen aan tagi lahayn. Wallaahi waxaan ku qiiman lahaa cabsida jirta waxay ahayd cayaartooy leh farsamadii cayaartooynimada ka muuqatay, sababtoo ah MRga waxaa keenay burburka ku dhacay qarankeena in cabsidii jirtay ay hoos u dhacdo. Aan natiija darada aan keenan waxaa ka mid ahaa in cayaartooydiina laga reebay la-adigood ay baahidooda aysan jirin wax lagu kabo markii, sababtoo ah waxaana laga reebay cayaartooydii ugu tayada fiicneed, Idris oo kaleeto, ma soo koobi karaa halkaan, Cabdixafiid oo kaleeto, waxaa kaleeto na laga reebay Mahad oo kaleeto. Waxaa kaloo ka tagna isagana aan xoogaa aan leeyahay wallaahi baahidiisaa jirta 100%, Xuseen. Marka intaas haddaan isku heli lahayn, waxaan qabaa maanta inaan muuqan lahayn oo nasiibkan uu yahay inay iska noqon lahayd amaan meeshaas ku arko. Wallaahi hadda waa mudnaan weyn oo aan dheernahay dadka, sababta ah markaan meesha tagnay ammaanteena badneed. Markaan kulankii koowaad dheelnana, xiriirada Afrika ka socda dhan waxay wada ammaanayaan oo afka ku wada hayeen qaranka Soomaaliya, sababtoo ah farsamada iyo xeeladda ay la tageen meesha iyo iyakoo yaryaroo iskuul laga keenay weli ay la yaabanayaan ciyaartoy iskuul laga keenay ay yihiin waxsaan u dheelaaya. Waxay qabaan marka kuwa kasii weyn inay kasii fiican yihiin ay qabaan. Mudnaantaasaana keentay inuu calankeena meesha ka taagnaado uu ka dambeeyo calamadii wadamadii hare. Wallaahi guulaan u rajeynaya, waan ku qanacsanahay dadka aan la soo shaqeeyey, dad jecel kubadda, dad furfuran, dad asxaab ah oo barashada dadku waxaa la isbartaa markii la aado dibad. Marka dad isboortigu jajabana way ahaayeen, dad furfuranna way ahaayeen, dad dadka ay bulshada ay la dhaqmayeenna ay jeclaatay ahaayeen.